Soo dhawaada toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobada aynu ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Falastiin oo dunida dadkii ugu faraha badnaa ay u kaceen, isla mar ahaantaasna la doonayo in markaas Falastiin dib loo yagleelo. Inkastoo dowlado waaweyn ay hortaagan yihiin, haddana Falastiin inay ayatiinkeeda u tashato oo ay xorowdo ayaa waxa socda ololo la yaab leh oo aynu qeybaha dhexe oo barnaamijka ugu tegi doono. Xisbullah iyo tanalada ay soo bandhigeen markii ugu horreysay oo ka yaabiyey Israa'iil. Dowladda dalka Turkiga oo shidaal ka qodaysa badda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa. Waa 20-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo asagu xiriirka caalamiga halkan jaamacada ugaga baxay ayaa qodobadan la socda, balse marka hore waxaynu aadaynaa halkaas iyo Maraykanka. Dabadbax noociisoo kale aan la arag ayaa ka socda afaafka hore ee goobta kulanka uu ka dhacayo ee Kamala Harris iyo xisbiga Democratka shirkoodii uu ka dhacayo, oo markaas lagu doonayo in Falastiin waxa ka socda iyo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan wax laga bedelo. Ustaad Maxamed Xasan, soo dhowow.
Cabdi Xafiid, waa dhowahay, waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee dunida nagaga taxan.
Ustaad Maxamed Xasan, ustaad Raallow, haddii aynu soo bilowno, mar baan codkaaga maqli waayey, haddii aynu soo bilowno oo aynu eegno marka hore xaaladda ka taagan taageerada Falastiiniyiinta loo fidinayo iyo siduu caalamku isku bedelay. Wixii la rajaynayay wax ka duwan ayaa soo baxay. Caalamkii Muslim iyo caddaan iyo madow waa loo kacay Falastiin. Naga dabagee bal qodobka.
Aad iyo aad runtii taageerada dadka Falastiiniyiinta loo muujinayo caalamka oo dhan runtii aad bay u xoogoobaysaa, khaasatan dowladaha galbeedka dadkoodii aad iyo aad bay isku berbertaagayaan. Ma aha dowladaha, dadweynahan ka hadlaya. Shalayta banaanbixii dhacay ka dhacay Norway runtii wax la arkay oo la maqlay ma ahayn. Maantana midka ka furmay muxuu ahaayey xarunta xisbiga Demokraatka ah ee ay ku xulanayaan murashaxooda madaxweyne, taasoo la filayo madaxweyne ku-xigeenka hadda Kamala Harris inay aqbasho, in ay mataqaanaay ogolaato, ka ogolaato xisbiga iyo shirka xisbiga inay noqoto murashaxooda. Waxaa runtii u diyaargaroobay dad aad iyo aad u tiro badan. Abaabulayaasha soo abaabulay banaanbaxyadan waxay ugu talagaleen in ay soo jiitaan isha murashaxadda oo ay ku cadaadiyaan in ay macnaha ku cadaadiso Israel oo Maraykanka inta badan uu taageero inay xabad joojin Gaza ka gaarto. Waxayna runtii shardi ooga dhigeen in aynan cod siinayn haddii aynan ku dhawaaqin xabad joojin deg deg ah, aynan ku cadaadinin Israel. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa si istaraatiijiyad leh in ay dadka usoo bixiyeen, usoo maxay bannaan bixiyeen, ayna goobtii taagan yihiin oo ayna leeyihiin waa inaadna maqashaan, haddii kaloo aheenna idiin codeen mayno. Marka waa war cad wey, waa xilliyada wax la kala goosto wey. Runtii aad iyo aad bayna dhagaha ugu raaricin doonaan.
Waxaa jira oo kale inay doonayaan sidoo kale in hub cunaqabatayn ah iyo mucaawanada Israa'iil la siiyo laftigeeda la joojiyo. Arrintaasu suurtagal ma tahay, maadaama xilligii wax la kala goosanayay ay tahay 15,000 in ka badan oo ubada lagu soo warramayo in Gaza lagu dilay, hubkaas lagu dilayana intiisa badan Maraykanka u bixiyo?
Cabdixafid, de kolley wuu ku dadaalayaa hadda in uu dadkaasi isku dayo inuu qanciyo. Waxaa laga yaaba waxyaaba in hoosta ay weli kasii socdaan, laakiin inta badan dadweynuhu ayna arki karin, ogaan karin, laakiin af ahaan waxaa suuragala in ay u muujiyaan dadka in ay arrinkaasi ay wax ka bedelayaan. Laakiin go'aanka kolley waxaad moodaa dadki inay qaateen, maxaa yeelay dowladdani Kamala Harris ay hadda murashaxa u tahay, weliba ayaga hadalka ay si toosa bareera u yidhaahdeen waxaa weeye Ma aha Biden murashax, laakiin iyaduna madaxweyne ku-xigeen bay ahayd. Marka xukunkii Biden qabanayey ayaa iyadana qabanaya. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u culus, ama inay qaadato ama inayna qaadanin ayaday u taallaa, waa wax ka go'an kolley. U malayn maayana in ay wax ka bedeleyso aragtida inta badan dadka mudaaharaadaya. Dadka mudaaharaadaya waxaad moodaa in ay dowladdu macnaha ay arrinkani wax badan ka raadiyeen, laakiin dhig jalaq loo siin waayey. Marka waad iska fahmi kartaa opinionka ama aragtida ay go'aansadeen.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan Soomaali fara badan oo xisbiga Democratka ayaa shirkaas ka qayb galaysa oo qaarkood aanu halkan ku wareysanay iyo kuwo taageerayaal ah. Kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay codeeyaan, inkastoo dadka muslimiinta ay lahaayeen labadooda midna u codeyn mayno oo waynu ka gaabsanayna. Waa arki doonaa. Haddii aynu halkaas ogaga baxno qodobkaas Falastiin, taageerada loo hayo iyo xaaladdu meesha ay marayso, cirka ayay isku sii shareertay. Xilli islahaa waa la aamusinayaa, saxaafadda caalamka lagu caburinayaa ayaynu arkaynaa. Haddii aynu dib ugugu noqonno arrintaas, waddamadan hadda aanu joogno waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ballaaran caalamka oo dhan. Markaad eegtid, ma isleedahay da'yarta hadda soo kobcaysa siday u arki jireen waxa ka taagan Falastiiniyiinta lagu hayo si ka duwan bay u arkaan waalidiintoodoo kale?
Dabcan, si aad iyo aad uga weyn bay u arkaan. Waxay u arkaan mataqaanaa tacadiye iyo xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada in ay dowladuhu khadka cagaaran. Runtii arrinkaa waxay keentay in ay arkaan in nifaaqa iyo laba wajiileynta ay ku dhaqmayaan dowladahoodu uu yahay mid soo shaacbaxay oo macnaha la qarin karin runtii. Taana waxay keentay inay calaamad su'aal saaraan qiyamkii iyo mabaadi'dii ay aaminsanaayeen ee xuquuqul insaan baan u doodnaa iyo maxay ahaday dadka taag daran baan garab siinaa iyo maxay ahaday xadgudubyadan ka hortagnaa iyo waxyaabahaasoo dhan in aynan runtii ka dhab ahayn. Wax double standard la yidhahdo oo laba macnaha laba miisaan, oo miisaanna dad mataqaanaa gaar ah lagu xukumayo, miisaankana dadka kale oo gaar ah lagu xukumayo ayaa hadda si caada u soo baxay. Arrinkaana wuxuu dhabarjab ku noqon doonaa qiyamkii iyo dimuquraadiyaddii iyo maxay ahayd xorriyaddii iyo xuquuqul insaankii iyo waxyaabihii inta badan caalamka islaamka lagu duri jiray, la dhihi jiray lagama arko, ma jiraan kantii wixii baan soconayn. Marka cabsida jirtaa waxay tahay wax kale iska daaye, xataa in ay noqdaan muxuu ahaayey galbeedka ay isku bedelaan dictatorship ama totalitarian, sida hadda Trump ka muuqato oo kale. Ififaalaha Trump laga arkayo, wuxuu yidhaahday 2028-ka uma baahnin in aan doorasho galo. Marka wuu cad yahay hanaanku u socdo waa hanaanka Putin iyo hanaanka muxuu ahaayey, inkastoo dee Putin ba naftiisa uu doorasho qabto, doorashada reer galbeedka ay u arkaan inay iska tahay mid mataqaanaay uu hal nin ah iska samaystay. Waxaasoo kale ayuu cabsida hadda macal galbeedkao dhan baa cabsidaa qabaa. Yurub baa qabtaa, waxaa qabaan muxuu ahay America, North America qabtaa qaarkeed, Canada iyo dowladaha galbeedka oo dhan cabsidaa way qabaan. Yani hadduu Trump yimaado maxaa iman doona? Waxaa iman doontaa bay leeyihiin cabsida ah in xataa doorasho in la aado ay suurageli weyso, boqor ahaan buu iskaga dhaqmaba, uu yidhaahdo lamama baahno. Wuuna ku hadlay dee 2028-ka doorasho inaan galno uma baahnin buu leeyahy. Ama kaftan ha ka ahaato ama kadhab ha ka ahaato, laakiin waa arrin aad iyo aad runtii dareen abuurtay, sababtoo mabaadi'doodii waa tii berigii horena markii uu doorashada ku guuldareystay aqbali waayey, dadka kiciyey. Marka wax walbaa laga filan karaa. Arrimahaasoo dhan baa hadda runtii dhabteedii loo yimid, dhabtii baa loo yimid, wejigeedii asalka ahaa kii qarsoonaa ayaa bannaanka u soo baxay. Marka dhalinyaradu iyo dadyow badan oo waxaana lagu soo abaabiyey way ka daadegi la'dahay. Aan kuugu dare hadda ka hor waxaa jira nin la yidhaahdo, aan kuugu dare waxaa jira nin la yidhaahdo, nin qoraal qoray baa jira marka intaan Ciraaq lagu duulin, la taliyana u ahaan jiray prime ministerkii hore ee UK, Tony Blair. Waxaa la yidhahdaa David Cooper baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa arrimaha European Unionka ayuu u qaabilsanaa.
Wuxuu qoray marka maqaal buu wuxuu ku qoray Guardianka oo ugu magac daray New Liberal Imperialism, yacni madax bannaanida cusub ee haddana imberadoriyadda ku dhisan. Macnaha wuxuu yidhi dadka yagiibaa adag tahay in aan yacni ku celinno caalamka gumaysi, laakiin caalamka maalinta maalin uu uga bisil yahay in la gumaysto ma jirto bu, laakiinse ma ku dhici karna buu ku dadka yagii baa naga aqbalin. Tii baa haysataa mooyaane. Aragtida noocaas ah waa aragtidii wadamo badan runtii lagu bannaystay, laakiin hadda wixii baa bannaankii. Marka in kacdoon uu dhasho ka hor imaanayo xukuumadaha dalalkan oo ka leexday hanaankii ay ku socon jireen, ay ummadda dhihi jireen yani xuquuqul insaan iyo dimuquraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad baynu u taagannahay, ayaa calaamatu su'aal saaran.
Waayahay, haddii aynu u nimaadno Falastiin, dabadbaxaas iyo siyaasadda ku gadaaman aynu kasoo tagnay, xaaladda mowqifka Maraykanka uu ka taagan yahay, arrinta ku saabsan solidarityga Falastiin ee socda, maxaa nooga sheegi kartaa isaga?
Cabdi Xaafid, wuu sii xoogeysanaya, waa anigii kuu sheegay. Hadda waxayba taagan yihiin boqolyaha saaxiibka la'a, muxuu ahay, Falastiiniyiinta ee pro Palestineska ah ee intaa banaanbaxayo. Waxay leeyihiin banaanbax keli kuma koobnaan doono, waxaan runtii kusii waan riixaynaa bay yidhahan, waxaan kusii cadaadinaynaa dowladaha caalamka ee iyagoo ay ka soo jeedaan, waxaan kusii cadaadinaynaa bay yidhahdeen in runtii Falastiin waa la gumaystaaye in xorriyad la siiyo. Marka waana la gumaystaa, waxaana lagu hayaa bay leeyihiin sidii South Africa waxa apartheidka la yidhaahdo loogu hayay, oo ah cunsuriyad ku dhisan isir iyo takoorid ku dhisan isir. Marka maadaama Falastiiniyiinta ay dad Caraba yihiin, yacni isirkoodaas ayaa waxay Israa'iiliyiintu runtii u faquuqayaan, u liidayaan, u addoonsanayaan, iskaga hoosiinayaan in ay mataqaanaay bini aadanba ahayn. Waa kii aad maqlaysay ee ay lahaayeen markii Gaza dagaalka lagu qaadayay, bini aadanba ma ahan, xoola xataa way kasii liitaan. Marka hore waa la xayawaanaynayaa, aadanimadii baa laga faydayaa si loo bareero, yani hadar looga dhigto dhiigooda, loo banaysto, yani adduunkana looga dhaadhacsiiyo in aynan dadkanba ahayn dadba. Heerkaasay gaarsiiyeen. Marka arrinkan waa arrin runtii maxkamadda caalamka ayaa xataa ku tilmaantay apartheid inuu yahay. Maxkamaddii dacwadii ay keentay South Africa Hague waxaa ka mid ahayd in Israel ay tahay dowlad ku dhaqmayso wixii ayaga lagula dhaqmi jiray, madowga tirada badan ay kula dhaqmi jireen caddaanka tirada yar, taasoo galbeedka oo dhan garab ka heli jirtay, iyadoo mataqaanaa arrin runtii aad u foolxun ay ahayd dhaqan in macnaha lagu abaalmariyo xukuumadda noocaas oo kale u dhaqmaysa ayna ahayn. Wixii oo kale ayaa ka socda Israel, wixii oo kale ayaa lagu hayaa Falastiiniinta. Marka dadyowgan la tacaatufayo, maxay ahaday, xulafaysiga, xulafada abuurmatay ee ka soo horjeedo waxa lagu hayo ee dulmi ah Falastiiniyiinta, waxay leeyihiin xabajoojin keliya ugu dhawaaqi maynayo, waxaan rabnaa in xorriyad la siiyo Falastiiniyiinta, waa la gumaystaay, oo ay xuquuqdooda helaan oo ay xorriyadoodii helaan oo ay noqdaan dad xora oo madax bannaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaa noo soo socda dowladda dalka Turkiga oo howlgallo ka bilowday badda markaas lagu xaqiijinayo, lagu baadigoobayo shidaalka Soomaaliya badaheeda ku jira. Balse intaa ka hor, haddaynu eegno tanalada Xisbullah ay soo bandhigeen, Israa'iil way u qaadan kari la'dahay ayaa laleeyahay. Markaad eegtid intay la eg yihiin iyo gaadiidka iyo hubka ugu jira Xisbullah, diyaar garow way muddo dheer ku jireen. Waxaynu kala soconnaa tanaladaas iyo soo bandhigitaanka inay haatan soo bandhigaan, maxaa kusoo aadiyey?
Cabdixaafid, video bay soo bandhigeen horta Xisbullah. Videogana waxay tusayaan in dhulka hoostiisa ay ka dhisteen, maxay eeday, godad iyo kanaallo ay maraan, oo runtii xataa kanaaladaasi ay marayaan gawaari iyo gaadiid sawaariikh ku rakiban, oyna u tusayaan, muxuu ahaay, Israel inay u diyaariyeen haddii ay noqoto inay argostaan iyo haddii ay noqoto inay weerar qaadaanba, in ay ugu talagaleen in ay macnaha halkaasi ka soo baxaan oy tuuraan, haddana ku noqdaan, oy waxoodii halkaa ciidankooda iyo hubkoodaba ay macnaha ku badbaadiyaan. Waxaa loogu talagalay waxaa la yidhahda deterrent. Waxay ugu talagaleen in Israel ay ku bajiyaan Israel, ay kaga hor istaagaan in ay kusoo dhiirato in ay dilal kale iyo weeraro kale oo qorshaysan ay ku soo qaado Lubnaan ama Iiraan ama maxay ahaday Xuutiyiinta ama maxay ahaday xulafooyinkooda kale ama Xamaasba ayaa ugu talagaleen. Marka waxay leeyihiin innagu waxaanaan samayn karnaa. Israa'iiliyiintuna iyaguna waxay ku jawaabeen oy ku hanjabeen inay adeegsan doonaan sawaariikh aad iyo aad u macnaha culus oo duleelin doono godadkaas, halkaa ugu tegi doonto, waxna ku yeeleen doonto. Laakiin sida la ogsoon yahay, waxaa aad iyo aad loo sheegay oo khubarada ay u sheegeen in ay ka hormarsan yihiin Xamaas, Xisbullah inay Xamaas ka hormarsan tahay, ayna mataqaanaay adag tahay in maxay aheeday la helo goobaha ay mataqaanaay godadkan iyo waddooyinkan dhulka hoostiisa ay ka samaysteen, inay adag tahay. Hase yeeshee arrinkan waa arrin runtii Israa'iil nafteedu walaac ku abuuray, oo ah in mataqaanaay uu jiro macnaha istaraatiijiyad loogu talagalay oo u diyaarsan oo loogu talagalay in wax loogu dhigo. Teeda kale, Xamaas iyo Iiraan labadaba weli waxay ka dhursugayaan in xabad joojin iyo laga gaaro Gaza. Waxa ay la aargoosan layihiin, way ku celcelin, waxay yidhahdeen weli waxay ka dhursugayaan in xabad joojin laga gaaro Gaza. Haddii xabad joojin Gaza laga gaaro, in aynan mataqaanaay samayn doonin maxay ahday aargoosi ballaaran, laakiin laga yaabo inay kolleyba daan maayaan inay aargoos samayn doonaan. Laakiin waxaa jirta wax rule of engagement la yidhaahdo oo Israa'iiliyiinta ay ka baxeen, oo Cabdixaafido waxaa soo baxaya sir oo la isla ogaa, waxyaababa maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa soo baxaya. Xisbullah iyo Israel waxaa ka dhexaysay isla ogaayeen in aynan meelaha shibilka uu ku badan yahay aan la bartilmaameedsan, laakiin waxyaaba low level ama aad u hooseeyo, ilan Xamaas iyo Israa'iil baa si toosa u dagaalamaya, iyagu toodu waa si dadban oo macnaha waqooyiga Israa'iil bay weerarayaan. Marka inaynan weerarin meelaha ay dadka ku badan yihiin, in mataqaanaa dhankan kalena iyaguna sidaasoo kale meelaha. Laakiin Israel way burisay dilkii maxay aheeday Shakuur ayay ku fulisay meel dadka ay ku badan yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh, Xisbullah maynan aargoosanin weli, meel uu macnaha dadka ku badan yahayna waxba kumayna ridin ilaa iyo hadda. Marka waxaa la leeyahay qaabkii loo wada xeeladaysanayey inay wax ka beddeshay Xisbullah baad moodaa. Laakiin Xisbullah waxa saa ay u samaynaysa, waxaa la leeyahay waxay xeerinaysaa in laga gaaro wadahadalka ama xabad joojin in laga gaaro Gaza, taasoo ay ku cadaadinayso hoosta hoose Maraykanka iyo xulafadiisa inay khasbaan Israa'iil. Waxayna u badan tahay, sida hadda aan canaawinta ku arkayo, markii ugu horreysay in Netanyahu uu xoogaa u dheg raariciyo Maraykanka in macnaha xabad joojin uu ogolaan doono.
Laakiin Maxamed, halkaasaan kaa dhex galo.
Marka arrimahan oo dhan.
Ustaad Maxamed, halkaasaan kaa dhex galo. Asaga afkiisa marnaba lagama hayo shuruudaha miiska saaran ee Biden uu soo bandhigay 31-kii bishii May sanadkan haatan aanu ku jirno 2024-ka. Waa u hoggaansamay, waa ku qanacsanahay, waa laga la'yahay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa u leh Netanyahu waa aqbalay. Maxaa isaga looga leeyahay inuu yidhaahdo shuruudahan waa aqbalay, sida Xamaasba 2-dii bishii July ay u saxiixeen una aqbaleen?
Cabdixaafid, Netanyahu waa nin dabamaryeyn badan, waa nin mataqaanaa, laakiin hadda waxaad moodaa in la baajiyo dagaal waasac ah oo runtii mandiqada ka dhaco in uu macnaha soo dhoweynayo, waayo naftaa ku dhegan. Runtii wax ka imaan kara Iiraan ilaa iyo hadda lama yaqaan. Shucuubta reer Israa'iil waxay ku nool yihiin wadna kurkur. Arrinkan waxay ku riday wadna kurkur, waxay sugayaan argoosi goor dhici doonana lama yaqaan. Waa wax u kaydsan Iiraan oo Iiraan iyo xulafadeeda u gaar ah, goortay ka jawaabi doonaan iyo waxay samayn doonaan lama yaqaan. Intaa ugu filan psychological warfare wey, yacni dagaal xagga psychologiga iyo maskixiyan ah ayaa ku socda runtii dadweynaha reer Israel iyo mas'uuliyiintoodaba. Waxay kaga xisaabtamaan garan maayaan, heegan bay ku jiraan, wuxuu noqon doona lama yaqaan. Arrimahan waxay cadaadin doonaan maxay ahaday Netanyahu si kastoo uu isku adkeeyo ka dambaystii inuu aqbalo, kama dambaystii inuu aqbalo.
Ama ma ahe, waxay noqon doontaa dagaal ballaaran oo mandiqada ka dhaco oo Maraykanka iyo xulafadoodana ay soo galaan, Iiraan iyo xulafadeedana ay soo galaan, oo dagaalku uusan ku ekaan doon. Maxay ahaday, balaayo meel la qabtay hor la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha, inay ka dhacayso ayay cid walbaba dareensan tahay. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan baa dhinacyada hoose ee diblomaasiyadda ah ka socda.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, sidee u aragtaan? Ra'yigiina nala wadaaga. Netanyahu arrintan ma lagu khasbi doonaa inuu aqbalo wadaxaajoodka miiska saaran mise aqbali maayo? Ra'yigiina nala wadaaga. Ustaadi, waqtigan oo laga cararayaa, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay. Dowladda Turkigu waxa ay baaraysaa shidaal, xaggee wax maraya?
Cabdixaafid, dowladda Turkiga sahmin bay bilaabaysaa bishan baa la yiri, ama bil gudaheed waxay baari doontaa baa la yidhahday inay cabirto, qiimayso, sahmiso shidaalka dalka ku jiro. Marka Turkiga sida la ogsoon yahay maslaxadiisa ayuu runtii xaqiiqsanayaa. Wuxuu u baahan yahay shidaal, tartan buu ku jiraa, in uu macnaha isu soo dhiso ayuu u diyaar garoobayaa, in uu macnaha saldhig ku yeesho iyo lugta uu la soo galo. Runtii wuu kula jiraa bariga Geeska Afrika ayuu runtii danaynayaa, maadaama ay tahay meel hadda lagu tartamayo runtii oo tartan aad u ba'an uu ka socdo. Waana xagga kalena waa isaga dhexdhexaadinayo muranka Soomaaliya iyo Ethiopia. Laakiin markaad fiiriso runtii waxaad moodaa saansaanta ay wax u dhacayaan. Markaad aad u fiiriso, anigu Turkigu wax badan inta badan waan soo dhoweynayey, waan u ololeynayay, laakiin ilaa ay hadda runtii qaabka uu wax u wado qaab calaamad su'aal igu dhalisay wey. Weli sidii aan ewelka hore ugu qanacsanaa runtii uguma qanacsani. Waxaana runtii aan doonayaa in madaxda Soomaaliyeed ay warka caddee ku dhahaan Turkiga. Waxaad moodaa Turkiga moo dhanka Ethiopia inuu wax badan ilaashanayo. Waxaad moodaa Turkiga in uu maxay aheeday, inkastoo dowladda Soomaaliya runtii ay dadaashay oo isdhariijisay, is adkaysay, oo sida hadda Turkiga macnaha uu rabay ayna yeelin, oo ah in mataqaanaa wadahadallada markiiba horey ay usii macnaha mira dhalaan, hore usii socdaan. Dowladda Soomaaliya way ka warwareeganaysaa runtii, waxayna shardi ka dhigaysaa waa in Ethiopia ay ka noqoto muxuu ahaayey is-afgaradkii Somaliland ay la gashay ee xadgudubka ku ahaa siyaadada qaranka Soomaaliya. Turkiga marka dowladda Soomaaliya laga rabaa marka Turkiga in ay runtii tillaabooyinkiisa inay yar hakiso ilaa ay ogaato in uu dhexdhexaad rasmi ah uu arrinka ka yahay. Waayo wuxuu u yimid Addis Ababa, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Wax dadaala ma gelin in intuu Muqdisho tago uu la kulmo muxuu ahaayey madaxweynaha Soomaaliya. Macnaha dhexdhexaad markaa tahay, dhexdhexaadiye markaa tahay, waa in lagu dareemo in labada dhinacba aad u siman tahay ood isku si yacni oo la tacaamulayso. Haddii aad madaxweynaha xagga ku kulanto.
Ustaad Maxamed, waxaa leedahay
Turkiga warkiisa, Turkiga waana waxay ii muuqataa warkiisa in dib loo baaraan qabo. Dowladda Soomaaliya inay isku halayn Turkiga 100% sida marka hore la moodayay in aad iyo aad xoogaa wax looga bedelaan qabo aniga tala ahaan, sababtoo ah Turkiga waxaad moodaa inuu labada dhinac inayna u sineen. Waxaad moodaa in uu xagga maslaxada u badan ee hadda dhaqaale uu ku haysto. Tan Soomaaliya waxaan la ogeyn soo bixitaankeeda iyo kharash gelinteeda iyo waa hawl soo socoto, laakiin waxa hadda uu hayo ee uu hubo baa waxay tahay heshiiska ganacsiga kala dhexeeya isaga iyo Ethiopia. Wuxuuna rabaa labadaba inuu wada helo, laakiin qaabka Soomaaliya uu rabo inuu ku helo way ku adkaan doontaa Turkiga inuu ku fashilmi doono inuu badan tahay, sababtoo ah ma cadda warkiisa. Sababtoo ah dhanka waxaad moodaa Ethiopia in uu xogaa yar saraysiinayo, sababtoo ah wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii dhankanna marka uu hore la kulansiinayay maxay ahaday labada dhinac Turkiga lagu kulansiinay horteed, dadaalkii uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu ku tegay ahayd, markuu dhankan tagay dhankanna inuu tagay bay ahayd, markuu Abiy la kulmay inuu madaxweyne Xasan la kulmay ahayd. Yacni sidaas ayaa noqon kartaa sida kalsooni lagu abuuri karo dadka la dhexdhexaadinayo, waa inaad bare u tahay Turkiga. Marka waxaad moodaa in uu u xilanayo moo maxay ahaday Masaalixda hadda muuqata ee uu ku haysto Ethiopia waa dhanigayga aniga markaan isku geesgeestay waxa socdo iyo muuqaalka iyo muuqaalada aan fiiriyey, waxaan kala dhexbaxay waay, Cabdixaafidow. Waan ku saxsanaan karaa, waan ku qaldanaan karaa, laakiin Turkiga hawshiisu ma dhowa. Isagu wuxuu rabaa in uu isagoo mataqaanaa Ethiopia madaxa u salaaxayo Ethiopia. Arrinka Soomaaliya hadda ay ku doodaysana oo arrin gala wax laga gorgortami karana siyaadada qaranka Soomaaliya ma aha. Marka in wadahadal toos ah ay yeeshaan anigu ma qabo. Dowladda Soomaaliya ayaan runtii ku taageersanahay in ay gebi ahaanba wadahadallada dowladda Soomaaliya hakiso ilaa mataqaanaa yacni Ethiopia ay ka noqonayso memorandum of understanding ee Somaliland la gashay. Ayay tahay inay Soomaaliya joogsato, istaagto. Cid ku qasbi karto oo sidan baa kuudana sidan yaal ku dhihi karto ma jirto. Soomaaliya maslaxadeeda way taqaanaa, danteedana way taqaanaa, waxyaabaha ay ka gurgurtamaysa, waxyaabaha ay ka gurgurtamaynina way garanaysaa. Marka waa in mowqifkaas dowladdu meesha hadda wasiirka uu ka istaagay iyo xukuumaddaba meel ka sii shishayso waa inay istaagaan ilaa Ethiopia ay go'aanka ka noqoto. Turkigana aan aad laiskugu hadlayn runtii, in dib loola galo wadahadallo kale oo lagu adkaynayo in uu dhexdhexaadintu ka noqdo mid mataqaanaa yacni runtii garba siman uu u yahay labada dhinac, uu bare u yahay.
Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waa idiin mahad celinayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Ustaad Maxamed oo kuu mahad celinaya. Intaanu kanoo kale dib dambe ugu kulmi doono wiilka dambe.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.